Mudaharaadada aynu wadno haddii aynaan joojin karin, aynu ka dhigno mudaharaad salmiye. Laamiyada, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee aynu shiidano waa xarumo inaga aynu leenahay, aan ilaashano, waa deegaankeenii. Sidoo kale aan ku sinno laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Laamaha ammaanka iyo cadaaladdu baaritaanay ku jiraan, shaqadoodiibay haystaan, kamay gaabin. Annagaa markhaati idinka, annagaa idin. Waxaa jiray arday imtixaanaadka qalalaaseeyey, islamarkaana qalalaasihii ay geysteen xabsi ku mutay. Ardaydaas maalintii ku xigtay maalintii la xiray, iyagoo silsiladaysan baa goobihii waxbarashada la keenay si ay imtixaankooda u galaan, iyadoo looga dhigay cadaadis iyo inaysan mar dambe imtixaan qalalaasayn. Haddii ay jirto arday iyagoo silsiladaysan la keenay oo imtixaan laga qaaday, anugu kuwaasaan ogahay, sida wasaaradda waxbarashadu sheegtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan aada uga xumahay falka arxandarrada ah ee lagula kacay laba gabdhood oo walaala ah, muddooda aysan qaangaar ahayn, falkaas oo ah kufsi ka dhan ah mid jireed, mid maskaxeed iyo sidoo kale mid sharafka iyo karaamada hablahaas waxyeeleynaya. Runtii waa dhacdo ugub ah, waa dhacdo inagu cusub, waa dhacdo qof kasta qalbigiisa markii ay soo gaadhay oo ka degigaxooday, waa dhacdo aynu u adkeysan weynay dhammaanteena ina damaqday, waa dhacdada muddada 3da habeen iyo 4ta maalmooda ee ay jirto dhammaanteen aynu ka seexan weynay. Waan ka xumahay runtii, waan ka xumahay gabadh Soomaaliyeed anigoo kale ah, hooyaday oo kale ah, walaashay oo kale ah, in falkaa fooshaxun lagula kacay. Dhammaanteen waa la tacajabsannahay inay nagula nool yihiin deegaanadeenna dadka sidaas oo kale dugaaga u ah, waraabayaasha u ah, isku bahaystay inay gabarh Soomaaliyeed oo walaashooda oo kale ah dhibaatada intaa leeg ay u geystaan. Runtii aad baan uga xumahay, la dareen baan nahay qoyska ay ku dhacday dhibkaasi. Si guudna haweenka SSC Khaatumo waa dhibaato wada gaadhay oo wada saameysay. Waxaa xusid mudan, haddii dadka falalka noocaas oo kale a geystay ay jaanis nagu heli lahaayeen innaga oo hablaha Soomaaliyeed ama SSC Khaatumo iminka badqaba ah oo anigu aan ugu horeeyo, inaysan ina cafiyeen. Sidaa awgeed ay tahay inaynu dhammaanteen la galno dagaal ka dhan ah xuquuqda bini-aadantinimo ee haweenka, sidoo kale caruurta, maadaama labada gabdhood mid kamidi aysan qaangaar ahaynba. Laamaha cadaaladda ama laamaha ammaanku way ku jiraan kiiskan. Muddada 3da habeen iyo 4ta maalmood ah waxay gacanta kusoo dhigeen 24 eedeysane oo lagu tuunsan yahay inay kiiskaas galeen. Haddii aysan laamaha ammaanku dadaalahayn, 24ka eedeysane gacanta kumay soo dhigeen. Waxaa jiray arday imtixaanaadka qalalaaseeyey, islamarkaana qalalaasihii ay geysteen xabsi ku mutay. Ardaydaas maalintii ku xigtay maalintii la xiray, iyagoo silsiladaysan baa goobihii waxbarashada la keenay si ay imtixaankooda u galaan, iyadoo looga dhigay cadaadis iyo inaysan mar dambe imtixaan qalalaasayn. Haddii ay jirto arday iyagoo silsiladaysan la keenay oo imtixaan laga qaaday, anugu kuwaasaan ogahay, sida wasaaradda waxbarashadu sheegtay. Ardaydaas silsiladaysnayd baan ognahay. Ma aha dadka falalka noocaas oo kale a geysta ama markhaatiyaasha ka oo meeshu ka dhacayay joogay in aynu u ogolaano inay bulshada soo dhex galaan. Ma aha inaynu u ogolaano inay iyaga iyo bulshada is arkaan. Waa inaan iska fogeynaa, dareensiino waxan ay geysteen foolxumadiisa iyo waxaa ka dhalan karaya. Haweenka reer SSC Khaatumo iyo si guud haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin bulsho kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxay mudan yihiin in la ixtiraamo, la karaameeyo, badbaado dhammaystiran ay helaan. Haddii ay taasi dhici weydo oo qof inaga inaga mid a kufsi ama jirdil ama wax uusan u qalmin lagula kaco, dhammaanteen waxayna saaran waajib ah inaan ka kacno, inaan diidno af adin iyo si kastana wax kaga qaban karayno. Bulshada reer SSC Khaatumo ama si gaar haweenka reer SSC Khaatumo ee kacdoonka sameeyey maanta, waxaan ka codsan lahaa in aynu ku sinno laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Muddadu waa 4 cisho. 4 cisho kiis kuma soo dhammaado, waqti bay qaadataa inuu kiis soo dhammaado. Haddii aynu aragno kiiskaas inuu socon waayo, waa wax furan inaynu mudaharaadno, kacdoonno, xaqayna soo dhacsano. Laakiin iyadoo kiiskii gacanta lagu hayo, laamihii ammaanka iyo cadaaladuna ay gacanta ku hayaan, ma aha inaynu degdegno. Mudaharaadka aynu wadno waa wax wanaagsan inaynu isku diirno, waa wax wanaagsan inaynu muujino sidaynu uga xunnahay arrinkan. Mudaharaadada aynu wadno haddii aynaan joojin karin, aynu ka dhigno mudaharaad salmiye. Laamiyada, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee aynu shiidano waa xarumo inaga aynu leenahay, aan ilaashano.
Waa deegaankeenii. Sidoo kale aan ku sinno laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Laamaha ammaanka iyo cadaaladdu baaritaanay ku jiraan, shaqadoodii bay haystaan, kamay gaabin. Annagaa markhaati idinka ah, annagaa idinku daba jirna, annagaa joogna. Haddii laga gaabiyo marka aan mudaharaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo koobo: musiibooyinku adduunka waa soo dhici jireen, waana dhici doonaan. Waa musiibo foolxun runtii, laakiin marka uu sidan oo kale musiiba dhacdo, waxaa loo baahan yahay deganaan, waxaa loo baahan yahay go-aan qaadasho, waxaa loo baahan yahay in shaqada la galo bedelka aynu tiifiyada ka hadli lahayn, qaylin lahayn, buuqi lahayn. Haddii musiibadaas waxba laga qaban waayo, waa inoo bannaantay inaan dagaalano, waa inoo bannaantay inaan Facebookyada ka hadalno, waa inoo bannaantay inaan buuqno. Laakiin inta ka horeysa aan laamaha ammaanka ku sinno, aan laamaha cadaaladda ku sinno. Nagu kalsoonaada, dowlad idin jecel, dad idin jecelna ay idin joogaan baad leedihiin. Haweenka reer SSC Khaatumo ha noolaadaan, ha guuleystaan. Qofkii tacadii nagaga dhacana dhammaanteen waa garab taagannahay. Waa mahadsantihiin.